Munaasabadani ay ku qalinjebinayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Mudug Secondary School ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ardadan qalin jebinaysa oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho ayaa munaasabada qalinjebinta waxa ay qaarkood ku soo bandhigeen heerarkoodii waxbarasho. Munaasabada qalinjebinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, ururada bulshada qaarkood ayaa waxaa halkaasi looga hadlay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee Mudug Secondary School, Doctor Siciid Cosoble.
Maantay waa maalin farxadeed, maantay waa maalin weyn. Ilaahay bay u sugnaatay mahadda iska leh in maantay dhammaan ardadii dhammeed ee dugsiga sare ee Mudug ee sanadkan qalinjabisay intooda u badan halkaan isugu yimaadaan. Waxaan rabaa hal wax kaliya inaan idin xusuusiyo. Ardada qalinjabinaysa, sidaad la socotaan, waa 531 arday, 531 arday wey.
Sidoo kale waxaa iyaguna si isku mid uga hadlay ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay, bogaadiyeyna ardadani maantay ka qalin jebisay fasalka 12aad ee dugsiga sare qaar ka mida ka qaybgalayaashii.
Waxaan ku faraxsanahay halkan ardada xafladdu lagu dhigay waxay ahayd 517 arday. Hawlku waa weyn, waxa laga yaaba ka badan inay fadhido, waa xoogaa bayni qarinaynaa. Marka 517 arday ah oo iskuulka sare ee Mudug ah ee form 4 ahaa.
Waxaan aad aad ugu faraxsannahay ardada Mudug sare inay isugu jiraan arday ka socota Gaalkacyo dhammaan labada xaafadoodba, ay noqon doonaan arday ay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay idmo, midnimada iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta. Sidaa daraaddeed, maadaama ardaydu ay yihiin labada dhinac kuwa ka socda, waxaa qasab nagu noqotay inaan u nimaano oo soo booqanno oo soo raacno ardada. Runtii ardadana umaanan imaan anagoo fara maran, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa ardadaas shanta arday ugu sarreysa inay si free ku dhigtaan haddii aan jaamacadda.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee xafladda ka qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey ardaydani maantay ka qalin jebisay dugsiga sare, kuwa oo noqonaya dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Mudug Secondary School ee magaalada Gaalkacyo.
Runtii xafladda quruxda badan leh, ardaydii dhigtay, maamulkii dhigay, macallimiintii dhigtay, buddhigga ay u yihiin waalidiinta. Waayo haddaysan xafladaan buddhig aysan u ahayn waalidiintu, macallina ma dhigeen, ardayna ma dhigeen, maamulna ma dhigeen. Yaa buddhig u ah? Hooyo iyo aabe. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbana ajarkiina Allah idinka siiyo, ilmihiinana Allah idinkaga anfaca dalkooda iyo diintooda.
Dufcaddii 14aad ee ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Mudug waa arrin aad iyo aad u muhiim ah ee lagu farco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii juhdiga iyo wakhtiga badan ku soo bixisay ardaydan aadka u quruxda badan ee maanta qalin jabinaysa, ee ku soo tacabtay, ee maantay guranaysa mirihii ay u soo tiir iyo tacabeeleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.